24-kii saac ee lasoo dhaafay, dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka degay hubkii ugu badnaa oo ay dowladda federaal ku hesho tan iyo markii laga qaaday xayiraadda hubka. Dejinta iyo daabulka saanadan militari ayaa socon doonta 48-da saac ee nagu soo wajahan, waxaana shixnadahan hubeed keenay markab lagu magacaabo TAC oo wata calanka Masar, iyadoo uu gelbinaya markab kale oo militari oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Masaarida. Tan waxay muujinaysaa in hubkan uu toos uga yimid Qaahira, uuna qayb ka yahay heshiiska iskaashiga militari ee ay galeen Soomaaliya iyo Masar. Inkastoo aysan weli dowladdu faahfaahin dheeraada bixin, haddana in xogta sawirrada iyo faahfaahinta dhan la ogaado dowladdu ma diidana gebi ahaanba. Jidadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana xalay loo xiray markii ay dhammaadeen dhaqdhaqaaqa howlaha rayidka ah ee gudaha dekedda Muqdisho. Tallaabada hubka ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku soo dejisay dadka Soomaaliyeed ee ugu badan waa ay taageersan yihiin, waxaana loo arkaa tallaabo yadiilo leh, laakiin dooda ayaa ka furan nooca aqoonsiga iyo sida loo adeegsanayaba. Saraakiil kasan xubnaha galkan gacanta ku haya iyo xubno ka mid ah hay'adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media inaysan agabyadan militari ee tegay Muqdisho ay laba qaybood isugu jiraan, maalmana ay dejintoodu socon doonto. Hub ay soo gadatay dowladda federaalka oo ay qiimo yar ka siisay dhinaca Masar, una badan rasaasta gaadiidka dagaalka qaarkood iyo qoryaha la jiida ee madaafiicda goobtu ay ku jiraan, iyo hub ay Qaahira ku deeqday oo u badan rasaasta qoryaha culus oo ay ku jiraan agabyo ay Soomaalidu aad ugu baahan tahay marka loo eego dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya diidan. Dowladda federaalku xilligan hub Masar mooga baahnayd?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Bilo ka hor dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabataynta hubeed ee dal Afrika ah la saaro ee ugu dheernayd, taasoo saarnayd dibudhiska xoogga amni ee dalka. In la qaado waxaa loo arkay tallaabo xoogga amniga in la dhiso muhiim u ahayd si loo helo hub ka sarreeya kan argagixisadu ay kula dagaalamayso dowladnimada. Laakiin sida loo maaraynayo helidda kadib heshiislaanta galka ammaanka ee qaybaha siyaasadda iyo ah ciidan qaran ayaa doodaha qodobo hurgumooyin xooggan iyo siidooyin ka jiraan una dhexeeya Soomaalida 1991-dii dumisay dowladdii kacaanka ilaa maantana aan heshiis ku ahayn nooca dowladnimo ee Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad ugu doodaysaa in xilligan ay muhiim weyn u ahayd helidda hub nooc kasta uu yahay si argagixisada loola dagaalamo, midnimadana loo adkeeyo. Ha yeeshee doodatan dowladda ka awood badan ayaa taagan oo ah inaan lahayn istaraatiijiyad qaran oo argagixisada lagu weeqo yeengalka midnimada shaqadiisa aysan madaxa dowladda federaal kasta oo yimaada xukunka Villa Soomaaliya aysan aragti ummadeed ku aadin ee laablakac loogu dhaqaaqo, maadaama aan boogtaba la aadayn, dhinac kastana uu dadaal gelinayo siduu isagu waayihiisa kursiga sii joogidda Villa Soomaaliya uga sii fikari lahaa, taas oo ah qodob aan u hiilinaynin isku haynta midnimada dalka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Masar hubkeeda maxay ugu ogolaatay in la geeyo Soomaaliya? Qaahira waa dalka labaad iyo kan Afrika ee koowaad oo ay Maraykanku hub iyo taageero ciidan oo maaliyadeedba siiso, waxaana agabyada ay isticmaasho intooda ugu badan ee militari iskale shirkadaha hubka ee Maraykanka. Haddii laga soo gado reer galbeedka kalena, waxaa farsamada iyo aragtidiisaba iskale dowladda Maraykanka, taasoo muujinaysa in ka hor intii aan hubkan loo waaridin dhinaca Soomaaliya oggolaansho Qaahira ay ka heshay Washington, tanoo muujinaysa in agabyada ciidan oo xadidan oo aysan ku jirin hubka Maraykanka loo raray Soomaaliya. Masar in maraakiibteeda lagu arkay iyagoo hub wada dekedda Muqdisho waxaa loo arkaa inay laba faa'iidaba ka eeganayso oo ay u aragto iyadu guul muhiima. Tan koowaad, Itoobiya oo ay isku hayaan biyaha webiga Niilka haddana u socota Badda Cas, waxay Qaahira u tahay inay ugu hanjamayso in ugxamaheedu hadda ay yaallaan goob ku dhow Itoobiya oo lagu dhisi karo colol ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, sida uu maalmo ka hor ku hanjabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Tan Masar waa u dan inay Itoobiya ku khasbi karto inay dib uga degto danaha Masar ee ay farafaraynayso ayaa la aaminsan yahay. Labo, Masar xilligan inay Soomaaliya wax ku darsataa waxay u aragtaa wax weyn iyo aag muhiim oo ay si fudud ku heshay, iyadoo yeelkoodu yahay inay u baahan tahay kadin ama albaab ay iska tusta Itoobiya, hubkeeda keento, cabsina kaga beeri karto Itoobiyaanka si loogu khasbo wadaxaajoodyada arrinta biyaha webiga Niilka iyo in Badda Cas.
Laga durjiyo hunguriga Itoobiya. Soomaaliya hubka Masar cadaawad halis amni ah ma u abuuri karaa? Waa su'aal taagan oo ay dad badan walwal ka qabaan nooca falcelin ee hubkan ku samayn karo amniga qaranka ee Soomaaliya, oo ah dal midnimadiisu dhaawacan tahay, xuduudihiisu furan yihiin, madaxdiisu kala qaybsan tahay. Tan la hubana waa laba dhinac leh, hadba sidii loo jideeyo noqon doontaa. Haddii sida ay madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegayaan hubkan ay u qorsheeyeen in lagula dagaalamo kooxaha argagixiso, dalkana looga xoreeyo, waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo yadiilo leh oo ka dhigaysa in Soomaalidu hubkan ay ka faa'iidaysatay isagana xoraysay kooxaha argagixiso. Soomaaliya taas guul weyn ayay u tahay. Balse haddii ay madaxdu ula dhaqaaqaan jidka mamnuuca ah ee inay si beelaysan loo baxsho, si siyaasadeed loo isticmaalo, dalal kale lagu saameeyo, waxaa ka dhalan doona mustaqbal xumo weyn oo calaama su'aal weyn saari karta sida dambe ee dowladnimada Soomaaliya hubkeeda loogu kalsoonaan karo. Dood aan weli jawaab helin: Soomaaliya hub cusub ma u baahan tahay? Ugu dambayn, su'aashan waa midda ugu culus ee ugu badan ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Ku dhowaad 30 sano oo ay Soomaalidu isxasuuqayso, haddana hubku kama dhammaado. 30 sano cunaqabatayna Soomaaliya lagama waayin nooc kasta oo ah hubabka laysku isticmaalo oo aan ka ahayn hubka halista ee mamnuuca ah. Midda la hubo wakhtigan waa in maaraynta hub kasta oo ay Soomaaliya hesho nooca loogu dejiyo siyaasadda isticmaalkiisa ay ahaan doonto mid laga sii shidaal qaato nooca faa'iide ee laga filan karo. Haddii dowladda federaaligu sida ay ku doodaysa uu noqdana, waxaa la aaminsan yahay in guul Soomaaliya ay u tahay. Laakiin haddii uu raaca jidadkii horey loo diiwaangeliyey ee ah in qaabab kala duwan loo bixiyo, gacmaha argixisada uu ku dambeeyo, beelo ay qaataan, waxaa ka dhalan doona in Soomaalidu ay mar kale dib isku layso, taasoo aan haba yaraatee wax dana ugu jirin dowladda federaalka iyo Soomaalida oo dib uga soo kabanaysa dagaallo noocyo iyo wejiyo badan lahaa oo ay soo mareen 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.